Waxaan rabaa halkan inaan ka tacsiideeyo culummada lagu leynaya maalmahan dambe magaalada Baydhabo. Culummadaas dadkii ay ka dhasheen, qaraabadii iyo ehelkii, waxaan leeyahay samir Allah inaga siiyo, iyo dadka muslimiinta oo dhan oo garanaya xanuunka ay leedahay culamaa udiinka in la laayo. Reer Baydhabo arrintaas waa nooga tacsiyeynaynaa haddaan nahay hay'addii culummada. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaad ogaataan culummada oo la ugaarsado oo la dhammeeyo waxay ka mid tahay runtii calaamada calaamooyinka qiyaamada lagu gartay ka mid tahay. Waxaadna garan dadka culummada u soo isu soo qaawiya inay ugaarsadaan ooy culummada keligeed ummaddii ka raadiya, inkastoo dad walbana ay dilaan, laakiin si gaara culummada oo loo beegsado waxay ku tusin nimankaa sharta ku aasan iyo hoogga iyo halaagga Ilaahay uu la damacsan yahay. Waxaa weeye culummadu waa kuwii nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo dadka samada jooga malaa'igta waxay ku sallinayaan calaa mucallimi innaas alkhayr, dadka khayrka bara oo culummada ah yay ku sallinayaan. Dad Ilaahay rabbulcaalamiin iyo malaa'igtiisu ay ku salliyeen kolkaa dishid ka waran. Yacni waxaa weeye wax bini aadmi uu garan kara ma aha. Weliba qof diin sheeganaya oo leh kitaab Ilaahay baan u heelin. Anigu lama yaabayo, waan ogahay inaad khawaarij tihiin. Khawaarijtana de Sayd Cali iyo Sayd Cuthmaan bay dileen. Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ana way aflagaadeeyeen. Kuwii unbaad la fakar iyo faracoodii aad tihiin. Marka inaad dilaysaan culummo anigu waan garanayaa, oo dee caqiidadiinna xun ee faasidka ah ayaa idiin meerinaysa dadka ahlu khayrka ah in la laayo, si dulmigiinna iyo fasaadkiinna wax ka soo horjeedsada loo waayo, oo dadka aad ka soo reebtaan in caamo ahoon waxba garanaynin. Waa sidaad ku tashataane, laakiin insha Allahu idiin hirgeli mayso. Shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba waxaan oogu baaqayaa inay u midoobaan nimanka khawaarijta ah oo u soo dhigtay culamaa udiinkii inay usbuucba mid dilaan, waxbana aan reebaynin. Nimankaas in la tirtira mooyaane ma daynayaan, madaxa ay dadka ka guri iyo culummada ay leynayaan ma daynayaan. Shacabka Soomaaliyeed hubka ha qaado, ha u midoobo, nimankaas ha iska qabto. Waxaa weeye shacabku meelaha lagu gumaadaya madaxa lagaga guri, markay qabiil isu laynayaanba way xiniinyawan yihiinoo way orod badan yihiine. Nimanku hadda tabar ma laha, macnana ma laha, waxay yihiin ma laha. Yacni awal unbaad ogeydeen ayagoo dadka laalaaye meelo walba, hadda meelahay dadka ku gubi waxaa laga yaabaa waxa joogaba 20 inayn ka badnayn ama 10 qof. War nimanka ha ka cabsanina, Ilaahay baa cabsi idinku le. War nimanka iska dhiciya, hubka qaata, hubka aad qarqarinaysaan la soo baxa, nimanka gumaada oo iska celiya. Maalin ilaa xad hadda ay gaadheen qof nool inay dab ku gubaan oo shidaan isagii oo dhan. Waxaa weeye waa wax bini aadmi waa wax waxshinimo way dhaafeen, wax lagu cabiri kara ma laha. Marka waxaa weeye haysdullaynine, nimanku waa daciif hadda, iska dhiciya nimanka, hubkiina qaata, nimanka iska dhiciya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa muddooyinka oogu kooban inaan Shabaab shanqadhooda aan ku weyno, dukun daakun inuu Ilaahay ka dhigo, usan mid ka soo reebin, mid dhumay iyo mid dhaan raacay Ilaahay inuu ka dhigo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.